Waa ku damceysaa, kuu damcilee waaye. Caawa waa inaana geysaa hotel oo hababa inta tiri ninka dadow hotel la aadanaaya, hoteelka lacagtiisana adi bixisay. Naagti waxaa tahay nin inta khudbisiraysatay oo hotel iyo yacni oo khudbisirada xitaa masaafo oo Muqdisho dhexdeed, aabaheedna Muqdisho oo joogo. Guurkaas intuu xalaal ka yahay? Aabaha Muqdisho joogaaye, adigoo aabaha isku magaalo aa joogtiin, soo nin kale kugu nikaaxsamaa? Guri ee iida kasoo kacda dejiya. Anaa mid idin sheegayo, guri ee iida ee kasoo kacda kanay degantaha la dhaho u yeela, ha iga soo caysa. Naag habeenba meel seexanayso, habeenba meel kooyanayso, aa sharaf lahayn, aniha igu soo horkicina. Ha comment ani inaa iisoo qoraysaan, ayada caawiya. Ha iyagaa caawinaad u baahan. Wallaahi oo bila oo talaa waa mid aan la yaabay. Jiinjaqaal iyo kemba aniga naag iida sharafteeda inta qabatay biskoolo dhab ku siisa, bush isku siisay, ana ii sheekeynaysiin. Naag sharaf lamaa i dhaaf. Naag sharaf laa lala tirsan karaa. Anigoo naag ganacsataa oo sharaf leh oo guri ay degan tahay kasoo baxayso oo marwo marwo maslaxo lay dhahay, dhowcil xumoo iskala weys meelay isgeysila oo sharaf aan lahayn, inaan la tirsado maanta sharafteedaa ka weyn. Inaan maanta la tirsado sharafteeda aa ka weyn. Ma fahanteen? Dadka Mrs Hebel ay soo qoraayana Maslaxa Saalax Suleybaana lii dhahaa. Waxaasne aniga kor igama saarno, korkana iima xanuunayo. Ogaa, ani caadi iyo caaya ninka dadooxaa nin horta qofkaa bili-aadanka oo Ilaahay uumay maxaa ku haysataan oo ku caayaysaan? Anaa idiin haystee ya qof aan shalay mar hore soo kala tagnay way aa u aflagaadeynaysaan. Maslaxo aa li dhahaa Saalax Suleebaan, naag nin qabaan ahay, reerkeedana dhaqanayso, guri degan. Ani ila tirsadano. Ani haddaa u malaysin Mrs Heblaayo inay caay ii tahay, caay maahane, caay soo barta. Naagta oo xijaabadeeda dhulka dhigto, ya xijaabadeeda ninka kaali soo jooradii xitaa iskuma qurto. Naagti waxaa waaye, naagta waa ku dambaabaysiin, wallaahi waa ku aakhirseegaysiin adduunyada. Ilaahay maanta laba qof waa ogahay waa lasoo hor istaajinaya, midna munaafiqnimada ku raacday iyo mid munaafiq ahayd iyo mid munaafiqnimada oo raali kaga ahayd. Haa, heblaayo iyadoo nin qabo weliba waxaa waaye nimanka isma oga, ma og tahay? Hebel waa la balaminaa, waxaa la dhahaa beriya issoo qudbisaraysanaynaa. Hebelka kale beridan baa la balaminaa asna. War diinta hal isbuuc hal laba nin kuugu xiraysa maxay tahay? Diintaas maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa diin noocee haysataa? Diin haddaa caanbixid la dhaho, naayaa adigaa lacagaa mooto ku raacda weysay oo mooto walba oo ahaan raacdo, ya saa falaawar u haysa maalintii oo dhan saa usoo wareegaysa, marna aa lugeynaysa, marna mootadaa raacdo. Markay lacagta isii ku dhahdo, luuqa nagee abuu, lacag mahayaa dhihi jirta. Naaya, luuqa nagee, lacag maheeya. Tan ii sheegtay adi waa isla samayn jirteen le. Haa, waa isla samayn jirteen, been kuuma sheegayaane. Waxaa tahay aa meeshaan la imaadee, waxaa ahay meeshaan keen. Waxaa ahay meeshaan keen, wax aa tahay aa kuu sheegi waanaya. Ani waxaa dhowloo kusoo caan baxday adiga sharmuutanimo anaaga iskala ogeyn oo meel seexata haysan, habeenba meel ku hooyanaysay, saa flowers u hesho. Ninkaa adiga ninkiioo ku dhahaayo, nayaa aniga adi weli ma isguursanin, xaaraanaa kala nahne, aad tiri naaya aabbahaa ku ogeyn, waalidkaa ku ogeyn, kasoo gudub waa sameysmaho. Naaya adoo waxaa tahay ninkiis inuu khudbasiro kusoo xirtay, hotel degin oo soo baxday, nin kale hotel oo la seexatay. Mis og tahay naaya? Mis og tahay? Shuubay ahee. Idhaaf afka iga haleen. Ha ii waswisinin, ha ii waswisinin. Of dheh. Qofkii caasi ee waa la yaqaanaa. Ani caasi waxbaa iisoo qorina. Naag hooyadeed ka taxadaray iyo ala naag waxaa ahay rag iyo rabbi leh oo waalid leh, naag hooyadeed iyo aabaheed u duceeyeyna aama fahanti.
Naagta waa la yaqaanaa waalidkeeda. Ani horta waalidkeed macaanaya, waalidkeeyuu kala waay, hooyadeedna macaanaya, hooyaday macaanoo kala waay, ma fahanta? Ani iidaa ka dhaansanaa ya hooyadeed iyadoo la hadlayso iga aamus inta dhahday, hooyadeed albaabka inta ku xoortay ya faraha ay dhufa rabtay, waalidkeeda faraha albaabka ay dhufa rabtay ee ninka u cararaysa dhaha, "Naa naga tag or waalidkaada u tag," oo dhaha ee tiri, "Adaa ku rabaa." Naa idhaaf aa la dhahay, welibo idhaaf dheh, adinaa faa'iido leh, faa'iido ma lihid. Naag sharaf leh markaa soo noqoto anigii adi isla tirsan karnaa. Sharaf soo yeelo. Hooyadana waa hooyaday macaan oo kale, aabbahana waa aabbaheey oo kale. Waalidkaadana cay uma quuro. Aniga adaa kaa dhaansanaa, adaa dhulka ku dhigaa, adaa ku jijiidaa, adaa baastarad eh, adaa yuuka eh, ma fahanti? Ya magaceeda waxaa ku falaa, magac may qabtaa? Musiibada shakashuukada yuukada isnacde magac ma qabto, waa shakashuuko isnacde oo shuubaa, ma fahantiin? Shakashuuko waa shakashuuko, magac ma lahan. Fiiri, ani waa baxay, fiiriya, Snapkaa tege, Snapkeygaa wax kusoo qoray. Ani hiblaayo ma magacaabin, dadka oo yacni oo daawanayana way joogeen Snapkeyga, ayagaaba i weydiinayeen, "Yaa heesataa, yaa heesataa, yaa heesataa, yaa heesataa?" Aliisoo qoray. Ani hiblaayaan heestaa ma soo dhihin, laakiin sharmuutada waxay adiga iyada ee tahay haddaa magaceedo yacni haddaa la sheegin xataa oo laga taataabto, wax yar tilmaam lee la siiyo, way isgaranaysaa. Naagta iyo sharmuutada iyadaaba soo hadasho, maxay rabtiin ani ii weydiinaysiin? Alla wallaahi bilaa talaahi, waxaa la lahay kaafi iyo kala dhiiri hiblaayo iyo aniga meesha ay taagan tahay iyo meeshaa taaganahay maanta. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin. Waxaa ahay hooyo sharaf leh, yaa canugeeda haysato, reerkeeda dhaqanayso, waalidkeeda ka warqabto, yaa hooyadeed iyo aabaheed ka warqabto, walaalaheed ka warqabto. Naag yuukaa oo iyadaba danteeda aan aqoonin ma kuugu yaalaa haale. Naag sharaf meeleeda, mustaqbalka ma fikirto, mustaqbalka ciyaalkeeda kama fikirto, yacni hooyaa tahay isma dhahdo, ma fikirto, caruurteeda kama fikirto. Waa baastarad isnacde, baastarad isnacda waaye. Anaa hadda idiin dhahayo, iyadaa sharafteeda biskoole inay qabad ku dhufatee. Haa, Allahu akbare, naag sharaf leh iska dhigee bar heblaay. War fiiri, haddaa dad xamanaysid xataa wax fiicanaa lagu xantaa. Qof haddaa xamanaysid, anima ama isku buuqsana caadi ah, qof haddaa xamanaysid xataa si deganaa loo xantaa, yacni xan la yaqaano oo kale aa lagu xantaa. Ani weligey heblaayo heblaayo inta taga heblaayo si toosa uguma xaman. Erey meesha lagu haya haddaan arko, ama waxaan ku darsadaa ama waa ka aamusaa. Maayna xan ya ma heblaayo sas iyo sas. War aniga luuq walbaa la tagaa, waxaan inta ka sheegi karin. Yaab waa wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi waa yaab wallaahi. Ciyaalada qaar inaan isku soo dhis sharafteedaa ka weyn, sharafteedaa ka weyn, wallaahi sharafteedaa ka weyn, sharafteeda. Ciyaalada qaar inaan isku soo dhiso sharafteedaa ka weyn. Ilaahay waa ka cabsanaa. Ani markii liicaynaya Ilaahay kama cabsanaa miyaa dadka? Ani Ilaahay inaan ka cabsado ani mas-uuliyad ani isaaran tahay waay. Ilaahayna maanta qof bila-aadana oo maanta ani Ilaahay noo dhexayn karta ma jirto. Ilaahay ma aragtay inaan ka cabsado oo rasuulkeena yaa sala Allahu calayhi wasalam aan ixtiraamo, aan sharfo, diinteeda aan sharfo, anay i quseysaa. Laakiin bili-aadan ani isoo caay, ama waa iska cayna ama waa ka aamusaa. Anaa xuriyad u leh taas, ama inaan ka aamuso ama inaa iska celiyo, anaa xuriyad u leh bahay. Inaa iska dhaafo ama inaa la caytamo, anaa xuriyadaas iskale. Qofka inaa iska celiyo ama inaa ka aamuso, ma fahantiin? Iblaayo iyadaba sharaf male, maxaa sharaf ugu yeeleysin? Naag xijaabkeeda luuq dhiganaysa waa sharaf, maxaa ugu yeeleysin? Ya Naag oo Ah. Wallaahi. Maxaa qaldanaan lahaa? Maxaa qaldanaan lahaa? War qofkii fiiriya Soomaali Maxamed, dadka wanaagsan ma haysto. Anigu waxaan ku falaa, way istaqaanaa, iyadaaba iisoo jawaabtay. Hiblaayo ayadaaba iisoo jawaabtayba, wayna istaqaanaa, magaceedana ma ribi, ma waxna kuma falaayo. Ilaahay ha soo hadeeyaan dhihi lahaa. Ilaahay waa u daceynahay, reer ee ku degto Ilaahay ha siiyo, oo guri iida lagu qabo oo maruwaa la dhahay ee kasoo kacda Ilaahay ha siiyo. Meel seexa ma banaanjiifkaana Ilaahay maxaa la dhahay dhibkaa ha ka saaro. Kuguma diganayo ani, laakiin Ilaahay dhibkaa aa ku jirtid, adoo dhib ku jirtid oo Ilaahay bari karo inaad qofka bili-aadanka aad dulmiso, qaladay kugu tahay. Qofka bili-aadanka in aad dulmisid qaladay kugu tahay. Ilaahay dhibka aa adig ku jirta ha kaa saaro. Banaanjiifka iyo qof walba aa aragta aa la hooyanaysidna Ilaahay ha kaa koriyo. Ilaahay aan kuu baryayaaye, marwo reer lahoo ilmaheedii isku keensatoo haysato Ilaahay ha kaa dhigo. Seen ku dhahay eena soo xasuuso inaa owlaad dhashay. Ani intaas lee ku dhihi lahaa.